War jiilka naga dambeeyow, annagu xaalad aada u xasaasiya oo xanuun badan baanu ku noolnahay. Ma ujeedaa inaan ka bixi doonno iyo in kale ma naqaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro dhibaatadan. Jiilka naga dambeeyow, tashada oo dadka nooca kan oo kana iska ilaaliya oo sidaas si dhaanta u fekera. Ummadda dhallinyarada ahi waa idinla talinaya. Bismillahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waxaan rabaa, mushaahidiina alacizaa, fariin kooban inaan halkan idinku dhiibo. Fariintaasu waxay ku socotaa madaxda ummadda Soomaaliyeed, hadday noqdaan kuwa ugu sarreeya dalka iyo hadday noqdaan kuwa ka hooseeya, ama ha ahaadeen kuwa mu'asasaadka dawliga ah madaxda ka ah ama maraakista kale ama wasaaradaha ama meel kastaba haba kala findhicilin. Waxaan idin xasuusinayaa siyaasa sharciya waa masale qoran, meel layska soo galo oo qof iska soo dabaq yidhaahdo oo suu doono ka yeelo maaha. Waa laga fiirsadaa oo dadka waa la kala doortaa oo qeybtooda waa layska daayaa oo waxba looma dirsado oo qeybta munaasibka ku abaa loo dhiibaa. Waxaan idin xasuusinayaa qiso Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu hijrooday oo isaga iyo Abubakar iyo ninkii u ahaa yacni dhulka tusaayey oo la socday oo daliiqaanka u ahaa hadday ahaayeenoo meel maraayeen, markay godkii Qaaru Xiraa ka soo baxeen, godkii markay ka soo baxeen kadib, waatay dhacday nin la oran jiray Suraaqa ibnu Malik Almadlaj, waatuu helay. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu ka qabtay. Waa tii faraskiisii uu ku roorayey oo rabay nebiga inuu ku qabto, oo hantidii geelii faraha badnaa oo Qurayshi ballan qaaday qofkii soo qabta xayan wa mayitan, qofkii Muxamed soo qabta, iyagu say hadalka u dhigeen, geela boqolkaa inuu leeyahay. Isagoo xisaabta isu geysanaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar helay, gacanta ku dhigay. Hadduu isla soo taagay kadib, faraskiisii waatay afarta adin xabaalanta. Akhiiran goortuu ogaaday xaqiiqada iyo dhabta, waatuu nebiga heshiiska la galay. Waa tii nebigu Abubakar u diro warqadda la qoray. Waa tii nebigu u sheegay goortii warqaddii la qoray oo hawshii iyo ballankii la dhammaystay kadib: ka waran Suraaqow, goorta aad lebisanaysid lebiskii Kisra Ibnu Hormuz? Wuu la cajabay, xabadka iyo maskaxda iyo maankana waa ku qaatay fariintaas, mana islaamina, waa iska tegey. Xilli dambe oo aada u dameeya oo xilli dambe ah ayuu islaamay. Waagaa kadib wuxuu la cayshay khilaafadii Abubakar. Khilaafadii Cumar binu Khadaab aakhirkeedii markii la joogay oo ay gebageba ahayd, waa tii la furtay deegaankii Faris. Gacanta Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu waatay kusoo dhammaatay oo kusoo gebagabowday. Halkii u dambeysay markii laga takhallusay, waa tii ciidankii uu watay Sacad ibnu Abi Waqaas markay xoreeyeen oo dhammaystireen deegaankii Beershiya Faris oo dhan, wuxuu soo dhiibay qaa'idkii muslimiinta lebiskii iyo dahabkii iyo jawhartii uu ku lebisan jiray Kisra Ibnu Hormuz, hadday ahayd kuwa surka la gesho, hadday ahayd kuwa dahabka ka samaysan oo lebiska laga dhigto, hadday ahayd kuwa gacmaha la gashado, hadday ahayd kuwa meelo kale la gashado, dhammaan lebiskiisii oo dhammaystiran oo wax ka maqnayn buu soo dhiibay. Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa loogu keenay magaalada Madiina radia allahu tacaala canhum ajmaciina. Haddii loo keenay kadib, Cumar haddii la hor dhigay ul yar oo gacanta uu ku hayey ayuu ku rogrogay, mase waa kan iyo kan iyo dhammaan wax ka maqan ma leh.
Cumar marka wuxuu yidhi kelmaddan taariikhiga ah, wuxuu yidhi hadduu fiiriyey kadib, ina qowman addow haada la umanaa, qoonka gutay oo noo keenay hantida tan la umanaa, waa dad aaminiina oo aamina. Kelmaddaasuu yidhi waa kelmad qofkii muxuu ahayto iimaan ku jiro taabanaysa wadnaheeda. Dayib, intaa markay ka soo baxday amiiruulmu'miniina Cumar ibnu Khadaab baa waxaa dhinaciisa taagnaa Caliy bna Abi Daalib, oo isagu markaa khilaafada aan hayn, bal Cuthmaan baa ka xigahoo muddo dheer baa u hadhay haddii Ilaahay idmo. Waaye intaa markay dhacday kadib baa Cumar Cali wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, kelmaddaanu isaguna yidhi, inaka cafafta facafat raciyatuk, inaka cafafta facafat raciyatuk. Waxaa noqotay cafiif, waxaa noqotay nin dhowrsoon oo xaaraan iyo tuugo iyo qish iyo wax liita iyo qurun nin ka cifa leh oo ka dhowrsoon oo Ilaahay xifdiyey ayaad noqotay wey. Walow ratactahu la ratacu, kelmaddaasuu raaciyey. Haddaad raman lahayd oo cuni lahayd oo sida diirdiirtaxanyada u diiran lahayd, la ratacu, racyadaada iyo shacabkaaguna sidaa yeeshid bay yeeli lahaayeen. Ogaada meeshan taariikhda uga dan leeyahay, madaxda caayi maayo, madaxda in la caayo sax maaha, laakiin taariikhdeenna xanuunka badan oo ummaddeenna haysata oo dulinimada ina badday oo dowladnimadeedna halkaa dhigtay oo ina ka dhigtay wax iska cayayaana oo iska yaacaya oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo, cayayaanku ways hor iyo daba maraa oo bahalkaa biyo leh iyo waxaasoo kale weeye. Qaabkaasaa dowladnimadeena noqotay. Walaalayaalow, maxaasaa inoo galay in madaxdeennii ay daraagiska dalka la keeno oo ummadda iyo shacabka lagu duleeyo oo dhaqaalaheenna lagu qaato layna ku cayreeyo, inay madaxdeennu sheer la galaan oo lacag ka qaataan oo sidaa u dhaqmaan? Madaxda dalka ugu sarraysa, hadday noqoto kuwa ugu sarreeya dalka iyo hadday noqoto kuwa dowlad goboleedyada iyagana. Walow ratactahu la ratacu. Ma ujeedaa? Waa kaa hadalkaas amiiruulmu'miniina Cumar lagu leeyahay weeye. Aamin baa noqotay, ummadaadina aamin bay noqotay. Ma ujeedaa? Waad yani inaka cafafta facafat ummatuka yaa amiira almu'miniina. Waxaa noqotay nin dhowrsoon, ummadaadiina waa dhowrsoonaatay. Haddaan madaxdeennu dhowrsoon, ummadeennuna dhowrsoonaan mayso. Saa weeye xaaladdu, ha la ogaado. Taariikhdu iyada isqodha. Taariikhda waxaan soo noqnoqonaya waa wax jiri jiray. Ma ujeedaa? Marka walaalayaalow, waxaan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed, qofka aad dooranaysaan oo dalka iyo mas-uuliyadda u dhiibaysaan, qabyaalad iyo wax daran ha ku keeninina e doorta oo nin cafiifa oo dhowrsoon oo dalka iyo diinta iyo dadka lagu aamini karo, walaalayaalow, ninkaa u dhiibta. Nimaan laaluush ka qaadateen oo ka xuna laaluushka debadda idinka keena oo dalal dabadeed oo ina dullaynaya ka soo qaada oo waxaa inoo qaybsha sandareertada ah oo ina kala siiya oo yidhaahda igu doorta oo suu doono dalkii ka yeela, innaguna aynu sii xabaalanno, waxaas mayna qabataa. War jiilka naga dambeeyow, annagu xaalad aada u xasaasiya oo xanuun badan baanu ku noolnahay. Ma ujeedaa? Inaan ka bixi doonno iyo in kale ma naqaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro dhibaatadan. Jiilka naga dambeeyow, tashada oo dadka nooca kan oo kana iska ilaaliya oo sidaa si dhaanta u fekera. Ummadda dhallinyarada ahi waa idinla talinaya. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.